Mustafe Xasan Khaliif oo ah aqoon-yahan ka mid ah oday dhaqmeedka beelaha Madhibaan ee Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil, ayaa xaal ka bixiyey aflagaado lagula kacay hawadana loo mariyey oday Nuur Cabdilaahi Dhimbiil oo isna ka mid ah muxtarimka odayaal dhaqmeedka beelaha Muuse Dheriye. Afxumadaasi oo uu geystay nin la yidhaahdo Aydariis Maxamed Duux. Waxaanu sheegay oday Mustafe Khaliif in oday Nuur Cali Dhimbiil yahay nin aqoon leh oo waxtar u ah labada beeloodba, horumarkoodana jecel, laakiin hadallada xun ee aflagaadada ah u muuqdaan qaar xaasidnimo uun ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Mustafa Xasan Khaliifa oo ku hadlaya magaca beelweynta Madhibaan, waxaan xaal iyo boolojiis ka bixinayaa hadalkaa ka soo yeedhay Caydaruus Maxamed Duux, ninkaas sheeganaya ugaasnimada. Anu meel lagu calaama saaray ma garanayeen. Nuur baanu xaal iyo boolojiis iyo in allaaleeya intii maqlaysay ee hadalkaa ka xanaaqdayba xaal iyo boolojiis baan ka bixinayaa. Teeda kale, wuxuu yidhi utaangan arrin buu Kenya ka sheegayoo Kenya labadoodaba waa igu wada yimaadeen aniga, Nuur iyo Nuur Cali iyo Caydaruusba. Nuur Cali wuxuu taagnaa ilaa markaanu arkaynay dee nin Muusaa baan ahay. Caydaruus waa ninka marna yidhi waxaan ahay kuul care kuul maxaa Saleebaan ogaadeen, marna yidhi waxaa kuul care Siciid Garxajis, marna na geliyey Hawiye. Labada keeba waalan? Waxaa weeyaan labadaba aqoon baan u leenahay. Xaal baanu ka bixinay kelmaddaas Nuur, waa xaal boolojiis baanu ka bixinay annagoo beel magaca ku hadlaya beelweynta Madhibaan dhammaantaya. Caydaruus Maxamed waxaan leeyahay, waa lagaa warhayaa, Somalilandtuna waa kaa warhaysaa. Puntland inaad ka sharaxday waa la ogyahay, xildhibaannimadaad ku soo gowday waa la garanayaa. Ma Nuur baa waalan mise adaa waalan? Markaad 100 qolo iyo marba meel isku qaadayso, adoo guryihiina ka dhistay Hargeysa, haddana Puntland iska sharaxaysaa. Waxaad wadda wadada laga warhayaa, jooji. Qaranka iyo Somalilandna ha ceebayn, ummadda Ilahayna afka isu gelin. Halkaa waa kuwa koobanku. Caydalusna waxaan leeyahay, maadaamuu taagan yahay Nuur Cali, anugu Muusaan aho, magacii Muuse ku hadlaya, de waa nin karaamadiisa iyo nidaamkiisa wataa. Adoo haddaad arrin hayso, magaca Madhibaanta ku hadal oo hawshaada halkaa ka bilow. Kolba ninaan waxba kaa qabanoo sharaf iyo karaamada aad og tahay. Nuur Cali Dhimbil wuxuu ahaana waad ogtahay. Kenyana waynu wada joognay, Bambaasana waa wada deganayn. Adiga iyo Nuur baad si fiican baan idin aqaana anugu. Hadalkaasna waad ku khaldantay aad samaysay. Nuurna annagaa ninkaa mas-uulka ah aad ku khaldantay xaal iyo boolojiisba siinay. Kan waa dad wada dhashay oo ehela oo isku ilmaabtiyo habrowdaag miidhana ma kala maarmi karayaan. Waxaanaad waddo jooji.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.